Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey meesha ay wax marayaan, wafdigii Soomaaliya oo dhibco xooggan ka helay Itoobiya iyo boor isku qaraskii Abiy oo laga daba tegay bannaankana la keenay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa Yuusuf Garaad oo ka mid ah wafdiga jilib culuste markaasi ku sugan Ankara oo yidhi: il ayaad farta naga geliseen, haddana ookiyaalana siiya ayaad ku doodaysaan idinkoo og gardarrada iyo duulaankaad soo qaadeen. Farriimo culculusoo la isweydaarsaday iyo sidoo kale kulanka foolka foolka ah faahfaahinno hordhaca oo ka soo baxaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Gudaha Itoobiya oo qiiq xooggan uu ka socdo, Abiy oo ku qarinaya arrintaas badda, sababta Itoobiya u dedejisa kulankan oo la ogaaday, Tigreega oo ku kacay Abiy dagaalna ku dhawaaqay, iyo sidoo kale kacdoon laga cabsi qaba in lagu gilgilo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faahfaahinno ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar muxuu daaran yahay, warbixinnada ka soo baxaya hordhaca iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla dowladda Soomaaliya ku saabsan arrintaas ayaan faahfaahin doonaa. Iyo guddoomiye Madaale oo qaaday tallaabo maqaamka caasimadda ah xilli golaha wasiiradu shirkii ugu dambeeyay ku go'aamiyeen nooca uu noqonayo ee maqaamka uu yeelanayo ama maqaamka ay yeelanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna daawadayaal. Sheergareeya waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like inaad saartid haddii aad awoodid. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey meesha ay wax marayaan. Saad la socotaan daawadayaal, shalay ilaa xalay ilaa maanta lama kala nasan marka laga reebo saacado kooban oo qaarkood ay salaad dukanayeen, qaarkoodna ay markaasi inta yar oo la cuntayna inta kale dabqaad ayaa socday. Hakaan faydaan wasiirka arrimaha dibadda ayaana marba la kulmaya garab dhegaysanaya aragtidooda iyo sidoo kale qodobada la isaga soo dhawaa karo. Xalay sidaasaa lagu kala nastay, lagu kala seexday. Saak ayaa laysku soo laabtay, kulan foolkafoola ayaa laysugu yimid. Kulankaas wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo si kafoolkafoola laysku arko, maadaama ee kulankii shalay iyo xalay loo kala dab qaadayay ay ahaayeen keliya mid uu u dhexeeyey wasiirka ee Turkiga ee arrimaha dibadda. Siday muujinayaan khudbado ayaa la jeediyey, waxaana khudbado jeediyey wafdiga Soomaaliya ku horreeyey, waxaana dhegaystay dhinacyada Turkigu markaasi uu dhexdhexaadinayey. Fariimo ayay soo bandhigeen wafuudda Soomaaliya. Wafuudda Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaa weheliyey wasiirka warfaafinta, waxaa sidoo kale weheliyey Yuusuf Garaad Cumar, la taliyaha madaxweynaha, iyo sidoo kale khubaro kale oo caalamiya oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba. Yuusuf Garaad ayaa ka mid ahaa dadka meesha ka hadlay. Yuusuf Garaad ayaa goobta ka yidhi, sida warbixintu nagu soo gaartay, isha ayaad farta naga geliseen, weliba idinkoo og gardarrada iyo duulaanka aad ku soo qaadeen dalkeenna, haddana waxaad ku doodaysaan ookiyaalihii noo gada oo na siiya ee noo bixiya ookiyaalihiinna. Arrintaasi nooma qalanto, nooma cuntanto, ma ahan arrin diblomaasiyadeed, ma ahan arrin deris wanaaga, waa gardarro iyo duulaan. Waad og tihiin waxaad samayseen, haddana dooddiinnu waa ku qabso ku qadi maysaan. Sida xogtu sheegayso, kulanka foolka foolka ah ee bilowday barqadii waxau iminka u muuqanayaa in lagu kala kaci karo aba laysugu soo dhowaa karo. Labadaas uun ayaa la filanayaa. Inuu dib u dhacana waa suuragal oo ilaa berrita la gaarsiiyo oo dib loo dhigo, siday muujinayaan warbixinnadii ugu dambeeyey hadda soo baxaya. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in dooddu ee meesha la kala jooga ay tahay kaliya laba qodob: MOU-ga ka laabtee kasalgareeya iyo waxaad nooga bedelanaysaa noo sheega intaanan kasalin ka hor. Intaas ayaa la kala jooga, waana meesha laysku mari la'yahay sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Maxaa ka soo bixi kara marka? Waxaa kulankan dib u furmay ee wadaxaajoodka ee shalay ilaa xalay ee aan laysku arag, balse maanta sida foolka foolka laysku arkay, ee waxaa la leeyahay qodobada ugu waaweyn waa labada qodob oo hadda aan xusay iyo sidoo kale Turkiga oo isagoo ajendihiisa iyo arrimihiisu ay yihiin kaliya war horta xiriirka in la soo celiyo marka koowaad, marka labaad in safaaradihii dib loo furo, marka saddexaad war murtiyeedka la soo saarayo inuu noqdo mid Itoobiyana u danaynaya, Soomaaliyana u danaynaya, Turkiguna uu magac ku helayo, maadaama laba wadan oo waaweyn oo dirisa oo arrimii Syria isku haya uu garwadayn ka yahay isagu.
Sida markaasi ee waxaa warbixinadu sheegayaan, dowladda Itoobiya waxay doonaysaa in qorshaheeda ay ku xoojiso aragtideeda iyo sidoo kale ajandaheeda gaarka, taas oo ay u aragto inay uga faa'iidaysan karto Soomaaliya. Maxay marka danta qaranka Itoobiya maanta ay waa danta qaranka Turkiga? Maxay doonayaan ama muxuu doonayaa Turkiga? Wuxuu doonayaa magacna inuu ka dhaxlo awoodda uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo ajandihiisa ee inuu ku qariyo khilaaf labadan waddan aan dhex marin, taasoo ka dhigan qodobada ugu waaweyn oo Ankara ay doonayso. Sida marka fariimaha la isweydaarsaday ay muujinayaan, dhinaca Itoobiya waxay u muuqataa inay ku adkaysanayso go'aankeeda ku saabsan heshiiska ay la gashay Somaliland. Sababto ay tahay, Itoobiya waxay doonaysaa heshiiskan inuu back up u noqdo haddii kulankan uu fashilmo, in Muuse Biixi loo yeero, heshiiskaasna la dedejiyo. Haddii lagu guulaysto oo Itoobiya wax u dooriya ee heshiiskii Muusena miiska loo soo saaro, inay ka laabato. Yacni marnaba dhinac inay ku qado dooni mayso. Dhinacan hadduu fashilmo, dhinaca kale inay wax ka disho ayay doonaysaa, taasoo ka dhigan in la fahmo ajandaheeda. Haddaba labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, qaranka Turkigu midkee ayaa u muhiimsan maanta marka dhinaca kale laga eego? Sida markaas ay qabaan khubaraha arrimahan ku takhasusay, danta qaranka Turkiga si guud waa in Geeska Afrika uu markaasi deganaado si uu u helo suuqa ganacsiga dowladaha gobolka oo dhan, waana halka arrin ee ugu muhiimsan danta dhaqaale ee qarankooda, waana tan ugu weyn ay ilaashanayaan iyo sidoo kale inay u ololeynayaan in laysku soo dhoweeyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waa dal u diyaarsan in lala shaqaysto, nidaamka dawliga ah ka jirana waa ka duwan yahay kan dalkeenna Soomaaliya ka jira marka loo fiiriyo xasiloonidooda, inkastoo hadda culaysyo ay ka jiraan ee dhinaca siyaasadda iyo awoodda isbahaysiga haydaha dowladda. Dalkan ayaa leh awood wax soo saar oo culus oo bunka uu ka mid yahay. Shirkadaha Turkiga ayaana inay lacag yar ku gataan adduunka lacaga badan uga sii iibiya. Sidoo kale ee ku dhowaad 200 oo shirkad oo Turki ah oo dhisme iyo sidoo kale cunto iyo daawooyin soo saara ayaa Itoobiya ka shaqeeya oo qalabkoodu uu ka howlgalaa. Dhanka xiriirka iskaashiga, xiriirka ka dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga waa qoto dheer yahay kan ay dalkeenna Soomaaliya la wadaagto. Sidoo kale maalgashiga dhaqaale Turkiga uu ka galay dalka Itoobiya waxa uu kor u dhaafayaa qiyaastii 3 bilyan oo dollar, waana cadad ka badan inta Soomaaliya ka gashay, taasoo lagu qiyaaso half milyan, waa half bilyan waxaan dhammayn inay ka gashay Soomaaliya. Dhanka difaaca, heshiiska labada waddan ay gaareen militariga waxa uu sidoo kale muhiimsan iibsiga hubka Turkiga ee soo saaro, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iskaashiga tababarada qalabka ciidanka ee markaasi Itoobiya ay ka hesho Turkiga. Dhanka kalena Turkigu dhaqaale xooggan ayuu ka helaa iibsiga hubka uu u iibgeeyo Itoobiya, taasoo ka dhigan in ciidanka Itoobiya 70% hadda ay ku howlgalaan hubka Turkiga uu soo saaro. Dalkeenna Soomaaliya marka loo eego, danta qaranka Turkiga ee ku aadan Soomaaliya waxa u muhiimsanaa laleeyahay waa inay ilaashato kaalintooda hadda ay ku jiraan oo aan laga saarin, waana ay ku guulaysatay oo waxay rabtaa in badda iyo mareennada muhiimka ee ganacsiga caalamiga ay fariisin u noqoto Turkigu. Dhanka xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale ishaysiga haydaha dawliga ee dalkeenna ma ahan kuwo laysku hadlay karo. Taagtaagga oo ah shantii sanaba mar aba meel ayay u wareegaan. Tan kale, tartanka ganacsiga ee ka jira Soomaaliya waa mid ka fudud kan ka jira Itoobiya. Marka la joogo Soomaaliya, Turki waxay u badan yihiin inay shaqo iyo wakhti badan geliyaan ee markaasi xasilinta iyo hubinta danahooda oo ay ugu horrayso ee middooda ganacsiga, si ay u gaarto natiijo laysku hadlay karo, kadibna ay ka shaqaysato sidii danahaas u noqon lahaayeen kuwo hirgala, iyo sidoo kale ka fiirsiga tirada dhaqaale ee maalgashigo ay markaasi ku aaminayaan dalka. Dhaqaalaha Turkiga ee Soomaaliya ka gala hadda ayaa ah midka heshiisyada garoonka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho. Waxaana xusid mudan inuu jiro heshiis soo saarid iyo baarista shidaalka Soomaaliya oo ah mustaqbalka dhow in Ankara ay ku guulaysato, kaasoo noqon doona marinka ugu weyn ee Ankara ay gacanta ku hay doonto. Dhanka ciidanka difaaca qaranka Turkiga, Soomaaliya wuxuu kula jiraa heshiis iskaashi ciidan, balse kan waa ka duwan yahay kan Itoobiya oo Turkigu amniga Soomaaliya waxay deeq ahaan ugu bixiyaan qalab iyo tababaro oo ah inta markaasi la og yahay. Ma jiro wax qalaba oo dowladda Soomaaliya ka iibsata Turkiga, laakiin waa la siiyaa kaliya, taasoo ka dhigan inay kala duwan yihiin ajandaha Ankara iyo sidoo kale ajandaha ee Itoobiya. Labaduba marka la qiimeeyo ajandahay kala yihiin Soomaaliya. Dhanka kale markaynu ka eegno, Turkigu mustaqbal fog ayuu ka leeyahay Soomaaliya oo ma ahan 10-ka sane soo socotoo kaliya, laakiin waa 50-ka sano, 100-ka sane soo socota ayuu ku eegaya arrimaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya sida badan ee wax soo saarkeedu uu yahay ceeriin ama waxaan weli markaasi bislaan oo la soo saarin. Sidaa daraaddeed khayraad waa yaallaa, sidoo kale waa laga helayaa mariino ganacsi oo muhiima, laakiin wax soo saarkii ayaan weli bislaan, taasoo ka dhigan in Ankara dhinaca kale ay ka eegayso mustaqbalka Soomaaliya inuu ka wanaagsan yahay mustaqbalka Itoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay iskudaygu inuu yahay mid aad u weyn oo muhiima. Dhanka kale markii aynu eegno warbixinno kale oo culus, gudaha dalka Itoobiya qiiq xooggan ayaa ka socda. Sababta Abiy ku kalaftay inuu dedejiyo arrinta badda ayaana hadda la ogaaday in gudihiisa ay ka socdaan dagaallo. Maamulkii Tigreega ayaa ku soo kala firiyay dowladda Itoobiya, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeey hadda soo baxaya. Waxaa dib u furmay go'aanada ku saabsan in TPLF ay doonayaan inay dagaal diblomaasiyadeed, mid ciidan intaba ay la galaan xukunka Abiy. Taas ayaana ah halkii maamul ee u dhowaa dowladda Itoobiya maanta inuu noqday inuu ka soo horjeesto, iyadoo la ogsoon yahay Amxaarada oo ah maamulka ugu awoodda badan uguna weyn Itoobiya iyo Abiy waxa ka dhexee maanta. Haddaba dowladda Itoobiya waxay sidoo kale iminka damacsan tahay in dagaal uu dhex maro Tigreega iyo dowladda federaalka. Xaalad aad u cakiran ayaana taagan. Maalin uun ka hor Abiy ayaa ciidanka qaranka Itoobiya booqday oo ku dhahay u diyaar garooba nafhurnimo iyo sidoo kale dagaalkii horay u dhacoo kale mid ka xoog badan. Dowladda Itoobiya waxa kale oo ay wajahaysaa xaalad colaadeed oo dhanka Eritrea ah, taasoo ka dhigan in iyadana ay suurtagal tahay in xuduudda Eritrea hadda wixii ka dambeeya aysan u furmi doonin Itoobiya. Shirweynihii xisbiga PP ayaa dhowaan furmaya. Abiy wuxuu sidoo kale rabaa inuu xukuumad cusub soo dhiso doorashada dalka labada sano ee markaasi ka harsan ee uu isu diyaariyo isaguna dibu doorasho iyo mar kale inuu hogaamiyo Itoobiya. Itoobiya oo dhaqaale ahaan u guurtay nidaam caalamiya oo suuqa go'aaminaya sarifka lacagta adeegga waa arrin kale oo Abiy ku qasbaysa in uu markaasi ka fogaado colaad cusub oo dhaqaalaha dalka dumi karta, taasoo ka dhigan in dhaqaalaha Itoobiya isbeddello waaweyn ay ku yimaadeen dhowrkii toddobaad ee hadda lasoo dhaafay. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa Abiy ku qasbaya marka inuu qaato wax walba oo ay Soomaaliya u oggolaato. Sidaas awgeed Ankara waxaa ka soo bixi doona wax markaasi dowladda Itoobiya aysan ku farxi doonin, laakiin kaliya ee aana wax u dhimayn nidaamka Abiy iyo rajadiisa. Waa sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda. Dhanka kale, warbixinno xooggan oo culus ayaa waxa ay muujinayaan in sidoo kale dowladda Itoobiya ay hadda xoogga saarayso in warmurteedka la soo saarayo uu noqdo mid labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin. Kulammadu way socdaan weli si kafool kafoola iyo sidoo kale si gaargaaraba waa la isku arkayaa, laakiin waxaa muuqanaya awooduhu inay aad u kala horreeyaan. Sababtay tahay ee Ankara ma doonayso kulankan inuu fashilmo. Qorshaheeda koowaad, labaad, saddexaad waa in laysku waafaqo marka hore ajandayaasha iyo aragtiyada gaarka ee muhiimka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlay wafdiga Soomaaliya, khudbadna ka jeediyey furitaankii kulanka bilowgiisii, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in marka hore bal la ogaado Soomaaliya inay tahay waddan madax bannaan oo awood u leh tallaabo walba inuu qaadi karo. Sidaa daraaddeed Itoobiya inay qirato inay Soomaaliya ku xadgudubtay nidaamkeeda, sidaa daraaddeed arrintaasi aysan ahayn arrin loo dulqaadan karo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu sidoo kale xoogga saarayo dhowr ajende iyo dhowr aragti oo uu aaminsan yahay in ay dhici karto qodobada qaar in la isku waafaqi karo. Dowladda Turkiga oo iyadu si weyn arrintan u gogol xaaraysa ayaa hadda u muuqata in natiijooyin hordhaca ay gaari karto. Waxa kaliya oo dadku ay fisiro karaan abay qiimay doonaan waa warmurteedka soo baxaya oo lagu fasiri doono sida uu yahay waxa dan u ah Soomaaliya, iyo sidoo kale maadaama Soomaaliya duulaan lagu soo qaaday siday uga gaashaamatay. Wafdiga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inaan la hoosaasi karin, maadaama kulamadu ay yihiin kulamadu aysan ahayn wafdiga meesha joogo kaliya oo dhinac walba loo yeerayo, qabiir walba lagu tuhmayo aqoon iyo sidoo kale aragti walba oo lagu biiri karo. Wafdigan ay lagu biirinayay ku dhowaad 30 diblomaasi oo arrimaha ku takhasusay oo qaarkood ajaanib yihiin ayaa kulankan sida warbixintu sheegayso laga dhegaysta warbixinno ku saabsan aragtida arrintan. Meeshaasi waxaa kaaga cad ilduuf inuusan jiri karin, maadaama qodob walba oo dhanka Itoobiya ka yimaada falaqayn iyo gorgortan la gelinayo, kadibna la soo saarayo go'aanka ugu macquulsan ee laga qaadan karo. Taasi waxay ka dhigan tahay ilduuf inuusan dhici karin oo aragtida Soomaaliya bannaanka ay tahay, wallow ee sinuud dhaqaale lagu sasabi karo tiimka Xasan Sheikh oo la aaminsan yahay in iyagu ay aaminsan yihiin dhaqaalaha oo kaliya. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa, wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa insha Allah, doonaa insha Allah, doonaa insha Allah.